Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo aad hadahan oo kale habeen walba aad ka daawataan Kaab Soomaali TV, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta dahfuray shirka geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiin qaran. Barnaamijka aad ku daawan doontaan khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha jeediyey. Waxaan sidoo kale barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda leh u ogolaado, wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo maanta xariga ka jaray dhismayaal cusub oo loogu talagalay xarunta miina baarista booliiska Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijka hawada ka baxayo. Anigoo Nuurshiina ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiin doona. Dhanka kamerada waxaa iga hagaysa farsamayaqaan Amiira. Ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya, waxaadna naga daawanaysaan Kaab Somaali TV. Aan ku bilowne, wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa maanta xariga ka jaray dhismayaal cusub oo ah xarunta miina baarista booliiska Soomaaliyeed. Xarig jarkan waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Zakiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo munaasabadda xarig jarka ka hadlay ayaa u mahad celiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ku ammaanay shaqada wanaagsan ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Dhismayaashan cusub ee loogu talagalay xarunta booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan miina baarista, ayaa waxa ay halboole u tahay amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan muxuu ahaa xarigga ka jarno xarunta loogu talagalay ilaalinta waxyaabaha qarxa, ka hortagga waxyaabaha qarxa, ciidankii muxuu ahaa loo soo tababaray oo muxuu ahaa mine actionka ahaa. Muhiimadda ay leedahay ciidankan mine action ama waxyaabaha qarxa ka hortago waa muhiimad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay marxaladdu haatan dalka marayo, waxyaalaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay ee muxuu ahaa cadowgu uu muxuu ahaa isku dayahay mar walba inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii ka hortegi lahaa ee loo tababaray ee loo soo carbiyey, waxaan ku faraxsannahay maanta inay heleen muxuu ahaa meeshii ay muxuu ahaa degi lahaayeen oo xafiisyadii ay ka samaysan lahaayeen oo deegaankooda ay ku hagaajin lahaayeen oo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ay muxuu ahaa ku kaydsan lahaayeen oo quruxdaan leh. Aad iyo aad baan, maxaa la yidhahdaa, yaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa kala duwan, gaar ahaan hay-addan muxuu ahaa taliskan MBB oo aan isleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waa halbowlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaanna halbowlaha ciidamada qalabka sidoo dhan aan dhihi karo, maxaa yeelay dhagarqabayaasha muxuu ahaa sameeyo waxyaabaha dadka ay ku halaagahayaan ee baabuurta muxuu ahaa ku soo xiraya waxyaabaha qarxo ee doomaha ku xiraya waxyaabaha qarxo, hadda muxuu ahaa markaan arkayna muxuu ahaa na tusahayeen tusaalooyinka aan ka dhex eeganaynay, ee jidadka dhigahaya, ee hoteelada dhigahaya, ee meel walba dhigahayo, dadkii loo soo carbiyey ee weliba, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad geestinimada iyo nafhurnimada muujiyey inaan ugu mahad celiyo guud ahaan. Saas si la eg waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay-addii muxuu ahaa naga taakulaysay ee UNPOS, UNMAS, muxuu ahaa oo weliba hadda keliya aan ahayne.
Muddo dheer gacanta ku soo haysay barnaamijkan inaan u mahadceliyo. Saas si la eg waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Jabaan oo fangaraysay waxaan quruxda badan ee maanta aan kormeernay ee xarigga ka jirnay. Waxaan leeyahay ayaduna aad bay u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidankan oo ah ciidan naftooda u huray, maxaa la yidhaahdaa, badbaadada ummadda Soomaaliyeed, naftooda iyo hantidooda inay badbaadiyaan. Ee markii haatan aan aad ula yaabay ay ahayd markii uu askarigu rabay inuu aado, maxaa la yidhahdaa, meesha miinada ay ku jirto. Macnaheedu waxaa weeye waa nin toogasho la soo xiro kale waay, sababtoo ah wuxuu soo gashanayaa, sida hadda aad ii sheegteen, qalab asagu uu leeyahay haddii aad qaraxdo yuuse hilbahaadii kala dhumine, jawaankaas isaga ah ha laga dhexelo. Waxaad naftiinna u horteen ummadda Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, calanka Soomaaliyeed, waxaad naftiinna u horteen bulshada Soomaaliyeed. Taariikhda aan sheegi doonto insha Allahu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta dahfuray shirka geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiin qaran oo diiradda lagu saarayo ilaa iyo lix tiir oo ay saldhig u tahay sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga heshiisiin lahaayeen dhibaatooyinkii soo kala gaaray muddadii ay socdeen colaadaha ka jira dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dahfuray shirka ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay markaasi diiradda saari doonto sidii ay u qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah oo ay ku wada qanacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, ayna usoo dooran lahaayeen hoggaankii ay jeclaan lahaayeen in uu dalku u hogaamiyo, islamarkaana uu gaarsiiyo horumar ballaaran. Shirkan waxaa soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay mudnaanta siin doonto dhab u heshiisiin qaran iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwa markaasi hal ah, isla markaana ay ka dawoobaan dhibaatooyinkii iyo aafooyinkii soo kala gaaray muddadii dalka uu ku jiray colaadaha.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Dhab heshiisiinta oo taabagasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminid, is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Dhaqanka Soomaaliyeed ma dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay ugeed fadhiisiga iyo gorfaynta dadaallada nabadeed iyo xalka gaarista colaadaha bulshada dhexdeeda ah, waxaana astaan u ah aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Sidoo kale waxay leeyihiin xeerar dhaqameedyo isugu jira habraaca naadinta nabadda, xallinta ama dhayidda wixii dhibaato ah ee kala gaaray dadka dirirtu dhex martay. Si ay nabaddu haddaba ay u taabo gasho, xalkuna uu u noqdo mid waara, waxaa gogosha lagu gunaanadi jiray guur iyo gabdho laysa siiyo, si ay sariigta xididka iyo xigaaluhu u tirtirto cuqdadda kala dhex gashay colaadaha sokeeye dadka ay dhex martay. Culimmada Soomaaliyeed Oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdeeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi: "Inay nabaddu door tahay ayaan la isku diidayn, waa qodob daruuri ah qofkii daacada garane. Deganaansho meeshiilebaa daraja taallaay, nabad baa dagaal iyo ka wacan diriir colaadeede, nabad baa dalkeenniyo u roon danaha Soomaali, nabad baa ninkii doona uu dib ugu aayaaye, nabad baa dadkoo wada dhaqmiyo daris wanaaggeed leh, nabad baa daraaddeed dhibli'i dabac ku maashaay." Haddaba si loo helo dhab u heshiisiin taabagal ah kuna taagan sal adag, waxaan ballan qaadaynaa: kow, dhayidda iyo daaweynta nabarradii iyo gocoshooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaran burburkeennii, iyadoo ay ku dheehan tahay garowshiyo isdhaafsiga wixii dadka kala gaaray si aan u hiigsanno mustaqbal aan wada leenahay. Laba, xallinta khilaafaadka taagan ee ku salaysan kala shakiga, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo cabsida ku qotonta suurtagalnimada soo noqoshada wixii dhib ahaa ee horay u dhacay, oo dadka aad mooddo marar badan runtii inay dhagaha u taagayaan oy u diyaarsan yihiin inay maqlaan khilaaf, oy su'aalaha kugu imaanayaan marar badan ay noqon karaan: goormaad iskhilaafi doontaan? Saddex, dhisidda nidaam cadaaladeed oo wada gaara bulshada Soomaaliyeed kuna dhisan u sinaanshaha xuquuqaha iyo waajibaadka qarankeena. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo dhaqamada wanaagsan ee maalmo dhow aan ka arkaynay gobollada qaarkood, kaas oo ahaa geel 30 sano in ka badan ka hor la kala dhacay in maanta la isu celiyo. Waa arrin kudayasho mudan runtii, lana dhihi karo waxay bilow u tahay hirgelinta qorshaha dhab u heshiisiinta bulshadeenna. Dowladda Soomaaliyeed waxay hormuud ka tahay documentka ugu weyn ee dad ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaan samaynay dastuurka, options bay dadkeennu sameeyeen innagoo kaashanayna beesha caalamka, option one, two, three. Waxaynu u baahnayn in siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan: keebaa fiican? Ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican? Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey. Waxay u baahan tahay keliya, wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Dadkii qaadan lahaana waa ujeedaan inay qaateen oo ay soo kala ay doorteen wixii ayaga la qumanaa. Meesha ugu dambaysa ee wax ku soo ururayaanna waa golaha shacabka iyo aqalka sare oo shacabka matalaya, oo deedna ayagu go'aanka ugu dambeeya iska leh. Waxaad ogtihiin in annaga NCC go'aanadii ay soo gaartay in lasoo baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna ay in fara badan bedeleen, sidii aan anagu u soo gaarnay si ka duwan ay u dhigeen. Waan ku qanacsannahay, waan ku kalsoonnahay. Waa dhici kartaa inaan annaga si kale nala qumanayd, laakiin dee waa hay-adihii xaqa u lahaa, waa hay-addii xaqa u lahayd, ayaga ayaa iska leh sida ay u dhigaan ayagoo shacabka matalaya. Annaguna waa ku qasbannahay in aan ku waafaqno kana shaqayno wixii ay dhaheen ha laga shaqeeyo. Runtii waxaa naga go'an oo dowladda federaalka ka go'an In aan ku soconno mabda'a ah Soomaali heshiista, oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba isla jaan qaadaan. Annagu waxaan la cararayna ma jirto, taladu wayna dhex taallaa, waa keennaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, deedna marka ugu dambaysa dhinac baa la isu raacaa. Waxaan shaki ku jirin hadda dadku markii ay isu yimaadaan hal qalbi ma wada laha, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin platform baan leenahay. Wax alla wixii anigu aan kaga duwanahay walaalahayga kale, platformka inaan keeno waa inaan doodayda soo dhigtaa, waa inaan sidaan wax u arka caddeeyaa aniga oo ka fayow dan gaara. Waa inaan dowladda Soomaaliyeed haddaan matalayo guud ahaan iyo haddii aan stateka matalayo gaar ahaan, waa in aysan ku qotomin doodaydu shakhsiyaddayda aniga. Haddii taa laga fayoobaado oo aniga ta igu wareegaysa aan ka dhex baxno, waxaan ballan qaadayaa oo aan guarantee garaynayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta inayna waxba isku diidayn markay timaado danta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ummadda Soomaaliyeed markay timaado. Haddaad annaga haddiiba wax uun qaylaa soo yeelno, waxaan meesha ku jirin baan ku juujuubaynaa. Waxaan meesha ku jirin aan juujuubaynaana waa dantayda aniga shakhsigaa iyo danta hebel ee shakhsigaa waay. Aan ka saarno danta hebel, laakiin dan Soomaaliyeed markaan isugu nimaadno waa heshiinaynaa, doodna kumaba jirtaba, doodna maba jirtaba. Ta shakhsigaa lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waxaan ku maaraynaynaa dallaankii dharabtaada ogol baa la sitaaye. Horta platformkaan isugu imaano, ayada lafteedaan diyaar u nahay inaan maarayno, laakiin waa inaynu isu nimaadno, waa inaynaan caasimado kala aadin, waa inaynaan meelo kale aan laynooga gacan haadin, waa inaynaan meelo kale oo aan danteennu ku jirin inaan laynooga gacan haadin. Waayo jabkeennu wuxuu imaadaa markaan jabkaagu dhabtii wuxuu imaanayaa markaad walaalkaa ka tagto ee aad meel kale aad aaddood wada garanaysaan idin kulligiin. Horey baynu u aadnay, saraakiisheennii baa aaday, jenaraaladeenii baa aaday, ganacsatadeennii baa aaday, dadkeennii baa aaday. Xaggeen aadnay markii dambe? Xaggeyna la tagtay? Waxaan ku baaqaynaa oon dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa, oon madaxda dowlad goboleedyada leeyahay, oo aan siyaasiyiinta Soomaaliyeed leeyahay dhammaantood, wixii gaar inoo ah ee qofka shakhsigaa gaar u ah ee maslaxad gaar u ah, siyaabaha loo maareeyo oo aan isugu imaanayno innagu aan u maarayno, laakiin yaynaan isku dhex qooshin biyo iyo dab, yaynaan isku darin, yaan la isku dhex qooshin danaha gaarka ah eed adiga leedahay qofka ah shakhsiga ah iyo danaha qaranka. Deedna yaan cinwaana lasoo dhigin danta qaranka ama danta stateka ama danta dadka, deedna hoosta waxa kaga jirana waxaa waaye baatinan yuusan hoosta kaga jira, haddana fiihi raxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yuusan noqon. Siyaasiyiinta waxaan ka rabnaa aan laga yaabo inaysan xilal hayn ama madax hore ahayn, dulqaad, odaytinimo iyo in ay hal xaba ka qancaan. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Meeshaa kuma noqonayno walaalow, Waa mahadsan tahay, horu soo soco, fursad ka fiicanaan ku haynaa, fursad kaaga fiican baan ku haynaa. Oo maxay tahay? Horta dalka waan ku xoraynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oo adoo dhul nabada oo aad sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaad insha Allah usoo diyaar garoobi doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalow, waxaan ku haynaa bulshadaada soo dhex gal, xisbi samayso, ka shaqayso, political party weyn samayso, ku yar samayso, isu wada tagoo coalition samaysta. Dhammaantiin u soo diyaargarooba dadkiinna inaad dib ugu laabataan si xor ah oo xalaal ah aad wax u weydiisataan. Deedna haddii laydin doorto, idinkoo sharaf leh oo karaamadaad na wada hoggaaminaysaan dhammaantay. Taasaan runtii ayaan idinka haynaa. Laakiin tii aan lagu faraxsanayn, doorashadii 51 qof, 101 qof oo meel la geliyey oo hal qof go'aan ka soo gaarayo. Anigu waxaan ku jiray dadkii halkaa qof ee go'aanka soo gaarayay uu isoo siiyey kursiga beriga oo lagu soo guulaystay. Laakiin mid qof, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, hal qof keliya go'aankiis ku xidhan, oo weliba in badan oo ka mid ah dadka hadda mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ah ay dhibaato badani ka soo gaadhay oo ay og yihiin, waxaan leenahay wartii haynagu celinina. Waana is ogeyn markii mucaaradka la wada ahaa bannaanka la joogayoo dhibka ay arrintaa inagu haysay waan wada fahamsannahay. Go'aanku wuxuu wada ahaa aan isla gaadhnay ee la isla ogaa dastuurka aan wada dhammayno. Waxaan u malaynaya bulshada Soomaaliyeed waa la wada sheegay. Doorasho cod iyo qof yaa laga aadayaa, halkaasa la aadayaa, meeshaan laguma soo noqonayo. Taasna bulshada Soomaaliyeed dhegahooda way wada maqleen oo way wada haystaan. Kulligeed ballanqaad guud oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waajibaad saaran ilaa maantana saaran waaye. Intii un baan annaguna ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu gacansiisaan innagoo walaalo ah, oo haddaan qaldannahay wixii qalada aad naga celinaysaan, oo haddii aan saxsannahay dee watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii fiican in laysku caawiyaa waajib ah, laakiin wixii fiican in la diido ama la hor istaago runtii ma qurux badna. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa mushkiladaha waaweyn iyo cudurrada aan ka qaadnay dhibaatadii 30-ka sano ka badan soo socotay ee khilaafka iyo dagaalka iyo mushkilada ah ee cudurka oo dhibaatada ugu weyna waxaa waaye in ay dadkeennu la qabsadeen khilaafka. Dadkeennu waxay iskala qabsadeen khilaafka iyo in dadku ay mar walba is haystaan. Marka haddii ay madaxdu iskhilaafi weydo, macnaheedu waxaa weeye xukuumadi ma jirto, madaxweynaha iska haysta waxoo dhan, wax ka jira ma leh. Waa meel aan dhaqaaq lahayn, waa meel inkaanu ku dhacday oo lagu jabay oo hal nin uu ka taliyo. Maxaa dhegta loo taagayaa oo la rabaa oo la jecel yahay? Khilaaf. Annagu inta tabartayada ah arrintaa ayadaa qofkii ku riyoonaya ama raadinayo in badan baad sugi. Waxaan leeyahay dib u heshiisiinta dhabta ahi waa middaa wasaaraddu ay ku dhawaaqday, waa middaa xukuumaddu ay ku hogaaminaysa dalka, waana middaa visionkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu udubdhexaadka u yahay oo ahayd Soomaali heshiis. Waxaan rajaynayaa maanta intii ka shaqaynaysa halkan ay wada fadhiyaan.
Guud ahaan intaasaynu kusoo afeeraynaa barnaamijka Caawiya Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Kaab Somaali TV. Intaynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.